Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka shabakada Walbanaadir idiin hayso. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyay in kulamo qarsoodi ah Kenya la yeelatay kala xaajoonaysa muranka badda iyo digniina loo jeediyey. Soo xulista xildhibaanada cusub ee maamulka Jubbaland oo ka socota magaalada Kismaayo, xarunta kumeelgaadhka maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo safiirnimo u magacowday madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Puntland. Ciidamada xooga dalka Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Jamaame ku dila xubno sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulamo kala duwan la yeeshay bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wararka dibadda aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo Kim Jong Un ku ballansaday soodinta hubka ka caagan ee u dhexaysa labada Kuuriya. Marka kulan wacan wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay aan qodobada ugu waaweynaa wararka shabakada Walbanaadir idiin hayso. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad sanada 2019-ka. Hagaaghan ku bilowna, safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya u magacowday dalka Itoobiya ayaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya. Safiirkan cusub ee Soomaaliya dalka Itoobiya u magacowday, Injineer Cabdixakiin Camey, ayaa horey waxa uu ansixiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Qaar ka mid a diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyo madaxweynaha dalkaasi Itoobiya. Cabdixakiin Camey oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland ayaa bishii Maars ee sanadkan loo magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalkaasi Itoobiya. Camey ayaa wuxuu aada u taageersanaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo keentay in si weyn uga soo horjeedsado tallaabooyinka ka dhanka dowladda dhexe uu qaado madaxweynihii hore ee maamulkaasi Puntland, Cabdiweli Gaaskaasi oo ay isku xil lahaayeen. Waxa uu aada u dhaliili jiray go'aamada, isagoona ka hor imaan jiray go'aamada u qaataan madax dowlad goboleedyada, gaar ahaan maamulka Puntland go'aamada ay ka qaataan dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu ahaa nin aada u naqdin jiray kana soo horjeedsan jiray marar badan, isagoo Muqdishona imaan jiro marar badanna kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda dhexe Soomaaliya. Taasi ayaana keentay in madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulka Puntland, Cabdixakiin Camey, loo magacaabo safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalkaasi Itoobiya. Weli waxaa daawanaysaan wararka shabakada Walbanaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Xasan Cali Kheyre, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada maamulkaasi Galmudug, gaar ahaan gobolka Galguduud, ayaa wuxuu kulamo kala duwan ka waday deegaanadaasi. Hore waxa uu aaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, isagoo halkaasi kulamo kala duwan kula soo qaatay madaxda ku sugan deegaanadaasi. Waxa uu usoo tallaabay dhinaca iyo magaalada Cadaado, halkaasi oo ku sugan yihiin madaxda Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Galmudug iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka labada aqal. Waxaa kulamo kala duwan kula yeeshay halkaasi, iyadoo shalayna bayaan ay soo saareen madaxweynaha maamulkaasi Galmudug iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay ku sheegeen inay ka heshiiyeen khilaafkii u dhexeeyay dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulkaasi Galmudug. Waxayna sheegeen in doorashada Galmudug ay dhici doonto, dowladda Soomaaliyana ay hagi doonto hanaanka doorashada ee maamulkaasi Galmudug, maamulka Galmudugna looga baahan yahay si doorasho ay uga dhici lahayd. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo shalay gelinkii dambe gaadhay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud ayaa xalay magaaladaasi wuxuu kulamo kula qaatay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaaladaasi. Kulankan ayaa waxuu ka dhacay xarunta agoonta ee Taakulo loo yaqaano, ayaana waxaana goobjoog ka ahayn madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug, kaasi oo hore ugu sugnaa magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Wasiire iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiinta degmada ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu hordhigay qorshaha dowladda dhexe ee taabagelinta hanaanka dib heshiisiinta iyo qorshooyinka dowladda si loo dhiso Galmudug dhammaystiran oo hormuud ka noqda horumarka deegaanada maamulkaasi guud ahaan dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulankan ka sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in adeegyada bulshada ay daadajiso, si loo guuleystana ay muhiim tahay in ay xoojiyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada wada shaqeyntooda. Sidaasi darteedna dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go-an tahay mudnaanta gaar ahaan inay siiso dhammaystirka hay-adaha dowlad goboleedyada dalka. Waxuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka codsaday bulshada ku nool magaalada Cabudwaaq inay doorkooda ka qaataan ku aadan taabagelinta doorashada Galmudug iyo isku duubnida bulshada ku nool deegaanadaasi Galmudug, si nabad waartana looga helo deegaanadaas ugana dhacdo doorasho midaysan oo u dhan yihiin dhammaan dadka ku dhaqan deegaanada maamulkaasi Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa deegaanada maamulkaasi Galmudug waxaa ku joogaa socdaal shaqo uu ugu kurgulay xaalada deegaanadaasi iyo qorshaha in maamulkaasi Galmudug ay ka dhacdo doorasho, taasi oo noqonaysa xor iyo xalaal, horseedi kartana dhismaha dowlad goboleed Galmudug oo xoogan, kaasoo loo dhan yahay. Weli waxaa daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana magaalada Kismaayo, caasimada kumeel gaadhka maamulka Jubbaland, waxaa ka socota xulista xildhibaanada cusub ee maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayso xulista xildhibaanada maamulkaasi Jubbaland. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxay soo gaadheen magaalada Kismaayo, waxaana la dejiyey goob loogu talagalay sida la sheegay.
Waxaana goobtaasi sugaya amnigooda ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland, kuwaasoo gacanta ku haya goobta ay degan yihiin odayaasha dhaqanka deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Howlka loogu talagalay odayaasha ayaa waxaa yahay mid hore loo diyaariyey, waxaana lagu wadaa in dhowaan lagu dhawaaqo xubnaha xildhibaanada maamulkaasi Jubbaland ay soo xulan doonaan. Odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubbaland ayaa hore waxay uga dhawaajiyeen in fargelin ay ku hayaan soo xulista xildhibaanada maamulkaasi guddiga doorashooyinka iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, kaasi oo la sheegay in saddex qof ay soo xulan doonaan odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Jubbaland. Kadibna la sheegay in odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland saddexdaa nin ay soo xushaan mid kamid ah ay kala bixi doonaan guddiga doorashooyinka Jubbaland, taasi uu doonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe inuu mar kale xilka kusoo laabto si uu u helo codeynta. Balse odayaasha dhaqanka ayaa taasi waxay cabasho badan ka muujiyeen, iyagoo marar badan warbaahinta la hadlayna waxay sheegeen in caburin badan lagu hayo odayaasha dhaqanka. Inta badan dadku waxay aaminsan yihiin odayaasha dhaqanka ee haatan lasoo ururishay ama la isku keenay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka maamulkaasi Jubbaland inaysan odayaasha dhaqanka maamulka Jubbaland. Iyaga waxay sheegeen in odayaasha dhaqanka Jubbaland intooda badan ay yihiin dibad joog, kana maqan yihiin magaalada Kismaayo. Waxaa la sheegay qof walba oo ka aragti duwan Axmed Islaan Axmed Madoobe inuusan ku sugnayn magaalada Kismaayo. Jubbaland ayaa waxaa lagu wada dhowaan inay ka dhacdo doorashada guud sida guddoonka baarlamaanka iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland, kaasi oo musharaxiin badan u xaqaltaagayaan inay qabtaan xilka madaxnimada maamulkaasi Jubbaland. Balse dowladda Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in musharax ay wadato ay geyn doonto magaalada Kismaayo kana guuleysan doonto. Sida warar aan helan ay sheegayaan, dowladda Soomaaliya ayaa waxay damacsantahay in magaalada Kismaayo ay geyso wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada maamulkaasi Jubbaland, una tartami doona xilka madaxweynenimada maamulkaasi Jubbaland. Horey waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in dowladda Soomaaliya hoob iyo weliba gaadiidka aan xabadu karin ku wareejiyeen wasiir Omar, kaasi oo ah wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ee haatan xilka haya. Weli waxaad daawanaysaan wararkii shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana afhayeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgallo qorsheysan oo ay sameeyeen degmada Jamaabana ka sameeyeen ciidamada dowladda iyo ciidamada maamulkaasi Jubbaland ay sideed xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ku dileen. Waxauu sheegay in howlgalkan ay si wada jira u fuliyeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ku tageen deegaano ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Cabdinuur ayaa wuxuu tilmaamay in ciidamada ay la kulmeen weeraro ay ku qaadeen xarakada Al-Shabaab, balse wuxuu sheegay inay iska difaaceen. Ujeedka ay ka lahaayeen howlgalkan ayaa waxa uu sheegay inay ahaa ka hortega weeraro ay xarakada Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay kusoo qaadaan deegaanada maamulkaasi uu maamulay ee Jubbaland. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa wuxuu shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo iskaashanaya howlgallana ka wada deegaanada maamulkaasi. Wuxuu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgalka ilaa iyo inta ay ka qabsanayaan deegaanada ay ku sugan yihiin xarakada Al-Shabaab, sida uu sheegay. Ma jiro ilaa iyo haatan wax war oo kasoo baxay dhanka xarakada Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada wasaaradda amniga maamulkaasi Jubbaland ee ku aadan in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay ku dileen islamarkaasina ay tageen deegaano ay ku sugnaayeen xarakada Al-Shabaab. Balse muddooyinkii dambe waxaa jira howlgalla ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadeen deegaanada maamulkaasi Jubbaland, halkaasoo iyagii xarakada Al-Shabaab mararka qaar ay weeraro kusoo qaadaan goobaha ay ciidamada dowladda Soomaaliya fadhiistanada ay ku leeyihiin ay ku sugan yihiin, iyadoo dagaalo toos u dhexmaray ciidamada dowladda iyo xarakada Al-Shabaab. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay inay maalmihii dambe jireen warar soo baxayay, islamarkaasina mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay doonayaan in wadahadallo la yeeshaan dowladda Kenya kiiska badda ah ee kala dhexeeya. Wuxuu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inaysan wadahadallo la furin dowladda Kenya, taasi oo halis gelin karta kiiska badda ee Soomaaliya ee haatan yaala maxkamadda caalamiga ICJ. Waxaa jira xogo isa soo tarayay tibaaxayeen in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayso in kulamo qarsoodi ay Kenya la yeelato, kuwaasay doonayso inay gorgortan kala gasho, wadahadallana la yeeshaan muranka badda ah ee kala jira. Qadiyadan badda ah ee nagala dhexeysa dowladda aan dariska nahay ee Kenya waa qadiyad mid qarameed, ayuu yidhi, ummad iyo mid ummadeed, taasi oo haatan taala maxkamadda caalamiga ICJ, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug ayaa waxa uga digay madaxda qaranka inay gorgortan iyo wadahadalla ay la furaan dowladda Kenya, kaasi oo ku aadan in ay muranka badda ee haatan yaala maxkamadda caalamiga ICJ ay kala hadlaan dowladda Kenya, taas oo ay danaanaysa dowladda Kenya marar badan ay ka dhawaajisay in labada dowladood ay ka wada hadlaan. Wuxuu sheegay inay tahay midan qadiyad ummadeed iyo weliba Mid dhuleed, taasi oon looga baahnayn dowladda Soomaaliya in marnaba ay gorgortan ka gasho. Waxauu sheegay dhulka iyo weliba cirka iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed in marnaba aan laga tanaasuli karin hal taakoo ka mid ah dowladda Soomaaliya, ayuuna uga digay inay gorgortan la gasho. Haddaba waxaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ugu baaqanaa ugana diganaa gorgortan iyo weliba wadahadallo ay la galaan, ayuu yidhi, dariskeenna, ugana diganaa in dhulka Soomaaliyeed ay kala yeeshaan madax banaanida iyo weliba midnimada bariyeed, badeed iyo cereed ee dalka aysan lumin, ayuu yidhi, iyo taageerada weliba kalsoonida leh ee dowladnimada shacabka Soomaaliyeed ee haatan u hayaan, iyagoo garwaaqsan in qadiyada badda ee kasoo gaartay madaxdii hore ku simbirraxotay ee aan ka fiirsan, ayuu yidhi, dhaawacyada iyo baara siyaasadeedka madowga oo mahadhaca ku reebtay, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed, inaysan ku dhicin madaxda dowladda haatan hogaaminaysa, balse waxaa looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan, marnaba aysan wax gorgortana kala galin dowladda Kenya muranka badda ee kala dhexeeya labada dowladood. Waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Qeybaha dambe ee wararka ayaana soo soo gaarna. Markana haddii aan fiirna akhbaaraadka dibaddana, ugu dambeyna Madaxweyne Trump qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayaa wuxuu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ku marti qaaday soodinta militariga ka caagan ee u dhexeysa labada Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed. Madaxweynaha Mareykanka ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago Kuuriyada Koonfureed kadib marka uu soo dhammaado shirka madaxeedka G20 ee ka dhacay dalkaasi Jabaan. Magaalada Seoul ayaa maanta Sabtia waxaa tegi doonaa halkaasi oo uga bilaaban doonto booqasho 2 maalmood ah uu ku joogi doono halkaas. Waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu warqad u diray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kaasi oo uu kula kulmi doono soodinta u dhexeysa labada Kuuriyo. Waxauu sheegay in muddo 2 daqiiqa ay qaadan doonto ay halkaasi ku wada kulmi doonaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa marar hore waxay kulmo ugu yeesheen dalalka Vietnam.